Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Blue Star Media. Waa mar kale iyo qeybtii sideedaad ee sheekadii Calaf iyo Calool Xumo. Waad naga wada sugayseen qaybta sideedaad. Dabcan sheekada waxay inoo mareysay iyadoo Canab ay joogto maqaayadii, Calina uu joogo meeshiisi farmashiyaha ahaa, walaalkiisna Caamir oo dibadda ka yimidna oo isagana sugaya waqti xaadirkaas in uu arko gabadhan walaalkiis uu sida wanaagsan u ammaanaya, sida wanaagsanna ugu sheekeynayo, in uu arko uuna la kulmo uu rabay, uu sugaya Caamir daneynaya. Dabcan waxaa la gaaray xilligii ay bedeli leeda hooyadeed Canab. Waxay ka bedeshay maqaayadii. Maqaayadii iyadoo joogto ayaa waxaa soo baxay Cali, wuxuuna ugu yimid maqaayadeeda. Wuxuu weydiiyey in ay laba koob shaha u keento isaga iyo walaalkiis oo ka yimid dibadda soona booqday walaalkiis. Okay, ayay tiri. Labadii koob shaahay soo qaaday, wayna ugu keentay Cali iyo walaalkiis oo isla fadhiyo. Kadib markii ay Cabaas, aan iraahday Cali, markii ay shaaha u dhiibtay ayay waxay isku dayday haddana inay shaahay u dhiibto ninka la yiraahdo Caamir oo ahaa Cali walaalkiis. Koobkii shaaha meesha uu ka qaadan lahaa wuxuu galay indhadaraandar iyo dhaygag iyo waxuu la yaabo, wuxuuna noqday qof aan arkin gabar weligiisoo kaleeta. Maxaa yeelay kama u filayn gabar noocan oo kale ah oo sidan u qurux badan inay shaah iibinayso. Wuxuuse kaloo la sii yaabay walaalkiis qaabka uu gabadha uga sheekeynaya inay tahay mid aada uga sii qurux badan. Caamir oo marnaba indhihiisa aana ka leexinin Canab oo sidaasuunu fiirinaya ayaa shaahi ka qaatay. Shaahi saas uga qabsaday. Marka iyadana uu shaahi u dhiibtay ee leedahay, "Hoo walaal, shaahaaga, walaal, walaal, halow, madala hadashid, war shaaha iga qabo." Isaga maa meer leh gabadhiyo sas ugu dheegagay. Waxaan indheahayn waa laga waayay. Cali oo walaalkiis ag fadhiyay oo la yaaban aa walaalkiis jug siiyey. Jug markuu siiyey uu kusoo jeestay, "Hee Cali, gabadha shaaha ka qabo." "Haba ha ken." Sidii uu shaaha uga qabtay. Shaahi markuu ku qabtay uu ku yiri, "Thank you, waa mahadsan tahay." Shaahi u dhigtay, wayna ka noqotay. Markii ay ka noqotay, walaalkiis wuxuu weydiiyey asbaabta sidaas oo dhan gabadha uu ugu la yaabay. Markaas wuxuu ku yiri, "Nolosheeda ma arkin gabadh sidan u qurux badan oo misna yar oo haddana shaah iibinayso. Uma qalanta shaah inay gabadhan iibiso." Markaas walaalkiis wuxuu ku dhahay, "Waa waxaan kuu dhahay aboowe, gabadhan waa gabar fiican, waxayna ka dhalatay reer fiican, aniguna waan iska saacidaa." Camir wuxuu bilaabay in uu wareysto faamilka gabadha iyo waxa ay qabtaan. Cali markaas sheekada u bilaaba, ku yiri, "Gabadha waa agoon, hooyad waxay haystaa laba ciyaal oo iyada ka yar iyo iyada, waxayna ka gadacsataa maqaaxida naga soo horjeedo oo subaxdii wax ku iibiso. Cunugtana subaxdii xilliga hore waxay dhigtaa iskuul, markay kasoo baxdana hooyadeed ayay caawisaa. Waa gabar aada u caqli badan," uu dhahay. Markaasuu ku yidhi, "Maxaad iskugu dayi weysay reerkan inaad saaciidid?" Wuxuu ku yidhi, "Waan saacidaayo, haddaba way xanuunsaneyd, anigaa daaweeyey." Caamir isagoo arrintii la yaaban oo gabadhiina aada uga helay ayuu wuxuu ku yidhi, "Walaal, hal mar waxaan rabaa inaan soo arko maqaaxidooda si aan u arko waxyaabaha ay iibinayaan." Soo dhaqaaqay Cali, soo raacay, wuxuuna keenay maqaaxidii. Mar labaad ayay waxay dalbadeen saambuus iyo waxyaabo lamid ah si ay meesha uga cunaan. Saambuuskii iyo gabadha intay adeegaysa iyo bijiyihii, Caamir wuxuu ahaa mid gabadha uun ku maqan oo meel kaleba aan fiirin. 24 sac wuxuu fiirinaya gabadha dhinacay u dhaqaaqdo, dhinacay kasoo noqoto, dhinacay alaabta u keento iyo waxay qabanayso. Walaalkiis Cali oo damac ku jira isagana ahaa gabadhaas inuu rabay inuu guursado, wuxuu ka maseeray walaalkiis sida uu gabadhan uu fiirinayo. Wuxuu ku yiri, "Abuu, bas ka dhig gabadha, indhaha saan ah ugu dhamaystay, waa qalad, qof bini aadama sidaan looma fiiriyo." Markaas wuxuu ku dhahay, "May, gabadha nolosha noocaana maba istaahisho, garabaana siinayaa. Marka maadaama aan garab siinayo, waxaan rabaa hooyadaad inaa ila kulansiisid." Meeshay kusoo shaax cabeen, kusoo wax cuneen, wuuna kasoo dhaqaaqay. Wuxuu yidhi, hooyadeed waxay imaanaysaa maqribkii markay gabadheeda baxayso, iyadoo biibtada la xirayso. Ilaa maqribka hooyadeed ay ka imaado ayuu Caamir sugaya. Dhanka kale sheekada, Cabaas wuxuu ahaa mid xaaladiisu ay xun tahay, jaceylkiisana lagu deeriyey oo loo sheegay wax jaceyl inaysan u qaadi karin. Cabaas sidaas wuxuu ku noqday qof xanuunsan oo iska dul saaran Sariirtiisa waxna cunin, waxna cabin, waxna xiran, qabaysan, iskuulna aadin. Faamilkiisoo ku wareersan Cabaas oo leh, "War maxaa kaa qaldan? Maxaa kugu dhacay? Dhakhtar ma lagu geeyaa?" Iyo waxyaabo lamid ah. Kurbadaasna dhinacaasay reerkaas ka haysa. Dhanka kale, Canab waxay ka walwalaysay Cabaas oo labadan beri aysan arkin, ayna la walwalsaneyd waxa ku dhacay, maxaa yeele wuxuu ahaa saaxiibkeeda qaaliga ah way markaas wax walba oo qalbigeeda ku jiro u sheegato, wayna ka fikiraysa. Laakiin Cabaas waxaasoo dhan muusan ahayn, wuxuu ahaa nin jeceel la ildaran bes, sariirna uu ku xareeyey maadaama loo deeriyey oo la yiri, "Waxba iima qaban kartid, ana waxba kuuma qaban karo, ismana jeclaan karno." Sheekada waxay u wareegtay dhinacan iyo labada isla dhalatay, Cabaas, Caamir iyo Cali. Cali walaalkiis aada uga shakisanaa, wuxuuna uga shakisanaa in walaalkiis uu kahelitaan ku jiro, balse kuma uusan fikirin walaalkiis gabadhan in uu rabo, laakiin wuxuu ku fikiray inuu garab siin doono maadaama uu yahay qof dhaqaale yar iska haysto, dibaddana ka yimid. Waxaa la gaaray maqribkii, xilligii hooyadii ay imaan lahayd, alaabtana gabadheeda ay la guri lahayd. Caamir oo albaabka taagan, deg degna ku jiro, wuxuu u yeeray walaalkiis Cali, wuxuuna ku yidhi, "Cali, kaale, inay timidaan umalaynayaa, islaanta iisoo fiiri." Islaantii loo soo fiiriy way joogtaa. Wuxuu yidhi, "Iigee ee bar." Cali walaalkiisuu soo waday, wuxuuna u keenay maamadii Cibaado ahayd. Sidii ayuuna ku baray. Wuxuu ku yidhi, "Waa walaalkay." Maamada Cali way qadarin jirtay maadaama uu in badan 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 garab siiyey, carruurtana u daaweeyey, waxna u qabtay. Sidaas darteed maamadii waxay halkaas ku baratay wiilkii walaalkiis ahaa oo ay u haysay darajo weyn, ayna ku qiimeysay. Sidii habarta ku baray Caligii. Markuu habarta sidii ku baray, wuxuu yidhi, "Hooyo, caawa xaafadaada ma imaan karnaa?" Markaas waxay ku tiri, "Sabab hooyo? Waqti walbaad imaan kartid, maxaad u imaan weysan?" Markaasuu yidhi, "Maya hooyo, aniga waxaan rabay arrin qaas inaan kaala hadlo." Cali wuu sharaxay, wuxuu is lahaa adigaa gabar lagu doonaya, bal meesha maxaa ka dhici doono oona wada ogaan doonaa. Caamir isla habeenkii wuxuu tagay suuqa, wuxuuna soo adeegay cabitaano, hebelow, alaab, shoobin iyo waxyaabo lamid ah, isagoo ugu talagalay guriga inuu tago lana kulmo islaantii Cibaado ahayd si uu ugu sheego waxa uu damacsan yahay. Canab waxaa loo sheegay inuu wiilkaas habeenkaas imaan doono, ayna gurigu ku kariso casho yar. Inkastoo tabartooda aysan ahayn casho badan in ay sameeyaan, haddana waa ay dadaaleen oo waxay u kariyeen casho yar oo iska macquul ah, rooti iyo hilib, biyo iyo baraf, shaah cadeys ah. Caamir oo hore usoo adeegay iyo walaalkiis Calina way isla socdeen, ayagoo wadaan adeeg aada u fara badan uguna talagalay reerka. Ayaa waxaa dhacday isla habeenkii in Caamir guriga u yimaado, habartiina uu la kulmo Cibaado ahayd, hooyo ahayd. Markii ula kulmay Calina uu isqorayu lahaa, "Gabadhii adigaa lagu doonaya caawa," iyo waxyaabo lamid ah. Laakiin wuxuu ilowsan yahay walaalkiis inuusan u sheegin wax jacayl ah iyo wax lamid ah inuu gabadh u qabo, balse uu garab siiyo uuna qadariyo oo keliya. Laakiin ninka Caamir ah waxaa isla markii ku abuurmay jacayl deg deg ah oo express ah uu gabadha indha ka qaadi waayo, kuna kalifay in daqiiqadaas gabadhii horay ay hooyadeed ka siiso uuna guursado. Isla habeenkii guriga markii la yimid, arrinta sidaan u maleynaynay iyo siday noqotay laba ayay kala noqotay. Maxaa yeele markii fadhigii la wada fadhiistay, fadhi saasna ma aysan qabine, daashka gambarada lasoo dhigtay, la wada fadhiistay, reerka noloshooda u arkay iyo guriga ay degan yihiin, Caamir indhihiis waxaa soo buuxiyey ilin aan innaba caadi ahayn. Sidaa darteed wuxuu u adkeysan waaya reerka nolosha ay ku jiraan. Markaas wuxuu ku yidhi, "Hooy macaan, faamilkiina ma jiraan wax kula dhashtay oo ehel iyo qaraabo iyo dad ah, ama gabdhaha adeer iyo eedo intaba u ah?" Markaas waxay ku tiri, "Anagu familkeena aniga waxay la dhashay ma laha, walaalahay way dhinteen, aabbeedna gabadha wuu dhintay, dhinaca aabbeedna wax kala dhashay ma laha, waa anigii carruurteeda keliya. Ka waran hooy, noloshaan nolol ka qurux badan haddii aan idin geliyo, sideed u aragtaa? Oo wiilkaygiio sideed nagu gelinaysaa? Ma waxaadna deebinaysaa lacag? Ma waxaadna siinaysaa meel weyn oon ku qanacsano iyo waxyaabo lamida?" Ayay hooyo Cibaado ku hadlaysay. Balse Caamir oo intaas dhanba aan u joojin ayaa wuxuu ku yidhi, "Ka waran hooyo, xaaladuna way xumed, xilli xunay ahayd, haddii aad gabadhaada Canaba igu dartid, aana kuu kaxeeyo, Yurubna kuu geeyo, idinkana idin siiya hadeerto lacag dhan 20,000, Dollarka Maraykanka ah, kadibna guri qurux badan aad kiraysataan ama aad iibsataan xataa oo degtaan, noloshiinana ay isbedesho. Islaanta farxad waxay ku dhowaatay inay istaagga ka dhacdo. Caamiro, hooyo, ma runtaaba? Haa hooyo, runtii waayo. Hadda wadaad soo qabo, gabadhaada igu meeri, lacagteeda meherkan waa kana. Cali oo isagana dhankiisa ka sugaaya farxad kale, waxay danta ku kaliftay istaagga inuu ka dhaco uuna suuxo. Walaalkiis isagoo la yaaban waxaa loola cararay isbitaal. Ma uusan filaynin waxaas oo dhan, laakiin Caamir ma uusan ahayn nin u soo jeedo waxyaabahan oo idil. Walaalkiis dad kale ayuu ku daray, isagana howshiisa ayuu watay. Halka ayaa wadaad lagu wacay, waxaana halkaas laiskugu meeriyey. Horta intaan laisku meerin ka hor, Canab ayaa hooyad u wacday, weydiisayna. Waxay ku tiri: "Ka waran hooyo wiilkan Xal la dhashay oo doonaya noloshaas inuuna geliyo?" Hooyo, wax walba waxaad jeceshahay aniga diyaaraan u ahay. Nolol alla noloshii aan noloshaan uga bixi karnana aniga diyaaraan u ahay, iyadoo aanan ka fikirin wax kaleente. Maxaa yeelay iyada rabitaan Cabaas way u haysay, laakiin waxaa ka weynaa danta familkeeda iyo nolosha reerkeeda inay horumar gaarto. Isla habeenkii waxaa laisku meheriyey Canab iyo Caamir. Cali halkaas ayuu isbitaal ku galay, reerkii halkaas ayay ku taajireen. Caamir wuxuu watay gabadhiisa quruxda badneed oo xaaska ahayd, wuxuuna la aaday Yurub. Cabaasna wuxuu galay xaalad adag iyo xanuun jiro aanan dhammaanayn. Halkaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa qaybta koowaad ee sheekadii Calaf iyo Caloolxumo. Qaybo badan ay leedahay. Dabcan waxaad la socon doontaan qaybaheeda kaleete, wixii ay noqon doonto Canab iyo Caamir iyo nolosha dambe kala qabsan doonto. Cabaas ma soo noqon doonaa? Cali maxaa ku dhici doono? Iyo waxyaabahaas oo dhan waxaad ku ogaan doontaan buugga qaybtiisa labaad. Anigoo Nimco Axmed Heybaa waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.